Astaaniyo xillibaa u gaare, xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare, xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Xornimada dalkeen iyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada. Xornimada dalkeen iyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada.
Xiisaha dharaartani waa xusuus mug weyno ayaamaha kala ka xeeldheer. Xiisaha dharaartani waa xusuus mug weyno ayaamaha kala ka xeeldheer. Xuskamay u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuskamay u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastaa joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo aan idinka soo diyaarinay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, sidii looga xusay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Daawadayaal, shacabweynaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale wasaaradaha laamaha dowladda ayaa isugu soo baxay fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium ee magaalada Ceergaabo, iyagoo jidadka iyo shaariciyada waaweyn ku soo maray raxan raxan, islamarkaana ku labisnaa calanka muuqa dheer ee Somaliland. Sidoo kalena daawadayaal, waxaa iyaguna fagaarahaasi soo maray ciidamada qaranka ee kala duwan sida booliska, milatariga, asluubta, maantoodba si heer sare isu soo abaabulay. Waxaana sanad guuradana noqonaysaa sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegta maalintii gooniisutaaga Somaliland oo haatan noqotay rubco qarni sanadkan. Daawadeel, xuskan 18-ka Mey ee 25 jirtay sanadkan 2016-ka waxaa shacabweynaha gobolka Sanaag kala qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, wasiirka wasaaradda kheyraadka badda iyo kalluumaysiga, wasiirka cadaaladda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Aan idiin kala baxo khudbadihii fagaarahaasi laga jeediyey. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdifalay.
Waftigaa culus ayaa inala jooga, waan soo dhowaynaynaa. Waxaynu maanta haddaynu nahay reer Ceergaabo isha ku macallina sacaadata wasaraa, waxaanu idin leenahay ishaa idiin macallina Sanaag ama magaalo madaxda Ceergaabo cayaaraheeda iyo dabaaldegeeda. Waxaan u malaynayaa cid maanta lamarunka naga qaadaysaa inaana jirin. War miyay jirtaa? Annagoo joogna weliba dacalkii Jamhuuriyadda Somaliland oo caasimadda aada uga fog, oo aanu leenahay wax badan oo khayraad ah ayaa dheri nin ku dhow baa laf kala baxaa, ayaannu xagga u tirinaynaa. Misna waxaanu ku wadnaa dadaal iyo mintid baanu ku wadnaa. Haddii aan ka soo sheekeeyo munaasabaddan maanta 18-ka May, wakti badan ku lumin maayo, nin waliba waa ka dheragsan yahay. Marka ugu horreeya waxaan leeyahay ummad badan baa u geeriyootay oo aakhiro jirta. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto oo naftoodii ku waayey xorriyaddaa maanta aynu u dabaaldegayno. Haddii aan hore ugu sii maro, waxa ay ku timi cadaalad darradii dhacday 60kii markaynu xorriyadda qaadannay, oo innagu aynu ugu horraynay oo ka horraynay Soomaaliya meeshii la odhan jiray, oo aynu Baadi doonnay waxaynaan helayn shanta Soomaaliyood aynu ku riyoonayno. Waxay dhashay dulmi, dil, xabsi iyo dhibaato. Waxay markaa noqotay in dib loo baadi doono xorriyaddii lixdankii luntay oo dib loo soo celiyo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo alle Allah u naxariisto ciddii ku dadaashay ee dhalisay xorriyaddan maanta aynu ku dabaaldegayno. Hadalka badin maayo, meel qorraxaynu joognaa, dadkuna ilaa xalay ilaa habeen hore lama seexan, dhowr habeen. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Ceergaabo ama shacbiga gobolka Sanaag, shacbiga ku nool caasimadda, siday xilka isaga saareen, siday u dadaaleen, siday u mintideen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan laamaha dawladda, ciidamada qalabka sida. Waa arkayseen, waxaan u malaynayaa innaga lafteennu haddii aynu nahay laamaha dawladda ama ciidamada qalabka sida, mawadaba dee waynu xafiirsanaynado. Waxay lahayd adigu wanka qaado, wajigaynu u dhiibaynaa, cidda wanka hesha iyagaynu ka sugaynaa. Laakiin innagu waynu mintidnay, waana dadaalnay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan dabadeed, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh oo maanta nabadgeliyo halkan inoogu soo simay. Maanta, mudanayaal wasiiro, sacaadatu wasaraa, waxaad nagala soo qayb qateen 25 guurada xuska 18-ka Mey oo maanta gobolka Sanaag halkan aanu ku dhigayno, oo aad iyo aad iyo aad baa wasiira ugu mahadsantihiin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo wasiiradan qiimaha badan inoo soo xulayna aad baynu ugu mahad celinaynaa. Maanta waxa weeye waa maalin weyn, waa la soo noqoshada xorriyaddeennii, dib u soo noqoshada 25 guura jirsatay ee 18-ka Mey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, run ahaantii maalintaasi tilmaamo badan bay leedahay. Waa maalintii 91-kii, 1991-kii gobolka Togdheer magaalada Burco lagu qabtay. Maantana waynu arkaynaa inta ay leeg tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii oo qiimo weyn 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 iyo qaayabo leh dadweynaha sharafta leh ee halkan maanta soo camiray ee ka soo qayb galay weynaynta maalinta qarannimadeenna ee reer Sanaag iyo reer Ceergaababa. Guud ahaan, sacaadatu wasaaraha, degmooyinka gobolka oo dhan way ka socotaa munaasabaddan weynaynta 18-ka Mey. Dhammaan degmooyinka oo dhan iyo tuulooyinka hoos yimaadaba way ka socotaa. Sharaf weyn bay noo tahay. Waxaa runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa oo halkan maanta gaadaka ciyaar iyo munaasabad weyn oo qiimale soo bandhigay, maxaan ku dhahday, ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag, militariga, booliska, asluubta, dhammaantoodba. Halka kale waxaa kaloo jira ciidankii mariiniska oo iyaguna qiimo ka midi joogeen. Waxaan u mahadnaqayaa run ahaantii oo maanta qiimo weyn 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 sameeyey, soona bandhigay wasaaradaha iyo dhammaan hay'adaha dowladda oo iyaguna aad arkaysa wacdaraha ay halka soo dhigeen, wacdara aad iyo aad u fiican oo runtii qiimo weyn dowladda ay runtii ugu fadhiyaan bay wasaaraduhuna soo dhigeen iyo dhammaan hay'adaha dowladduba. Sidaad ka warqabtaan, horumarka gobolka ka socda aad iyo aad buu u fiican yahay runtii. Tabasho badanna way jirtaa. Waddooyinkii waad aragtaan, mashruucii inoogu ballaadhnaa ee laynoo sameeyey, dalkaba laga sameeyey, waa waddada isku xidha gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag. Sidaa awgeed malaayiin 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 iyo malaayiin doolar baa ku baxay. Insha Allahu tacaala, barnaamijkii halkan xildhibaankii iga horreeyey uu ka hadlay, Jaamac Jibriil, waa sax, intiiba way fulayaan, dhammaantoodba way soo socdaan. Wasiirahana faahfaahin doona insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo baan idiin rajaynayaa. Maanta waad ogtihiin, yacni cadceedda sacabka laguma qarin karo. Waxaan filayaa Gallay reer Sanaagow, soo sidaa maaha, cid naga horraysaa ma jirta insha Allahu. Sidaanu rajaynayno, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ictiraaf ha hesho, idinkuna noolaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi daawadee hadalka isaga dambeeyey madax dhaqameed, boqorro, salaadiin, cuqaal, isuduwayaal, xildhibaano iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan.
Gudo iyo dabad meel kasta ay joogaan, waxaan sanad guurada 25aad ee 18 Mayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, dhammaan shacabka. Anoo ku hadlaya afkii madax dhaqameedka gobolka, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan maanta waad aragtaan wasiiro xafladda tan qiimaha iyo qaalaha eh reer gobolka Sanaag siday ugu soo banbaxeen 18 Mayda, indhihiina idin macallina. Taasoo waxaa u sababa nabadgelyada gobolka ka jirta ayaa u sababa. Sidaa daraaddeed degmadan Ceerigaabo ama gobolka Ceerigaabo wax badan oo horumar la'aan ayuu tirsanayaa oo xagga xukuumadda kaga maqan ayuu tirsanayaa. Waxaa ugu horreeya degmooyinkaasi ay ku horumareen JPLG, mashruucii la odhan jiray degmada Ceerigaabo oo ka xanibayey. Waxaa looga xanibay garan mayno. Taana wasiirada waa farriin aanu idin farayno inaad taana iskula noqotaan. Waxaanu kaloo soo dhowaynaynaa gobolka in horumarkiisa iyo maalgashigiisa cid kastoo ka maalgashanaysaa inaanu ay u timaado gobolka waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay reer Ceerigaabana nabadgelyada ha la ilaashado. Nabadgelyaynu wax ku gaadhaynaa, midnimaynu wax ku gaadhaynaa, waynaynu gacmaha isqabsannaa, waynaynu reer Sanaag keliya noqonnaa.
Shacabka reer Sanaag, rag iyo dumarba, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalintii goonisitaagga Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalintaynu la soo noqonay goonisitaaggeenna, waa maalin taariikhiya, waa maalin inagu qaaliya. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa bishaa bisheeda inuu Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo dhammaanteen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaa kala joogtaanba. Waxaana halkan ka leeyahay maanta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaar ah salaan kaliya laaba oo hambalyada munaasibadda ku saabsan halka uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, saddexda golo qaran, dhammaan shacabka meel kasta kala joogaan hambalyadaasaan u diraya. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan intaa ku xejinayaa, waa qorro, hadalkii badin maayo, waktigii baa nagu kululaaday. Wax hadal badan oo aan halka ka soo jeedinayaa ma jirto. Waxaan leeyahay sacaadat alwasaraa, waa idin soo dhaweynaynaa, qalbi furan, gacmo furan baan idin soo dhaweynaynaa. Inkastoo aanu in badan idin sugaynay, gaar ahaan wasiirka waxbarashada. Waxaanu ku leenahay sacaadat alwasiir, adiyo wasiirka cadaaladda iyo wasiirka kalluumaysiga iyo wasiir ku-xigeenka Master Maxamuud, dhammaantiinba waa idinku soo dhaweynaynaa gobolka. Waxaan halkan aan la qabaa hadalkii mas-uuliyiintii iga horreysay halka ka soo jeediyeen ee ku saabsanaa horumarka dalka in loo sinaado oo cadaalad lagu sameeyo ayaanu halkan kaga soo baaqaynaa. Sidaa laydiin sheegay, gobolku waa gobol dheer oo baaxaddiisu fara badan tahay oo xeebo fara badan leh. Waa in saamiga aanu lahayn aanu helnaa. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa wasiiro badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda ayaan gobolkan iman, shantii sannadoodna ka dhammaatay. Maantana waktigan hadda la kordhiyo, xukuumadda loo kordhiyeyna aan iman gobolka. Waxay ku marmarsiyoon jireen laami baan jirin. Maanta waxaan leenahay, maxaa noo sheegaysaan? Liiskii reer Ceergaaba waa soo saarayaan wixii wafdi u yimi ee wasiirro u yimi iyo kuwa aanu iman ee aan xaaladooda ka warhayn. Waxaan kaloo halka isaga laftigiisa ma garanayna sabab allaale sababuu kaga maqan yahay gobolka, madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda oo aan shantaas sano isnana soo salaamin oo aan maantana Burco jooga. Isagana waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen, halkaanu kaa rabnaa. Dhammaantiin aad iyo aad u salaamayaa. Waxaan kaloo halkan aan kaga faa'iidaysanayaa jaaniska shacabka reer Sanaag meel kasta aad joogto halka waan salaamaya. Waxaana idinku baaqayaa nabadgelyadii, khaasata ahaan degmada Ceerigaabo shacabkeeda jooga. Waxaan idinku baaqayaa nabadgelyo. Waa Nabadgelyadiina ilaashada, horumarkiina.
Hadal badan runtii ma odhanaya, rag badan oo aftahaniina hadlay. Anigu waxaan odhanayaa wasiirada inoo yimi aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waad arkayseen Ceergaabo wixii ka dhacay, gobolka Sanaag degmadiisa Ceergaabo. Waxaa laga yaabaa inaad u haysateen meel yaroo tuula inaad tegaysaan. Wasiiradiina halka jooga, rag badan oo hore wasiira ayaa markay yimaadaan halka yidhaahdo, war meeshuba sidan ay ahayd, waxaan u haysanay tuulo yar oo haddii bakoraya aan dad aan maxay tahay dadkeedu badnayn oo waddo xun oo dhibaata naga gaari jirtay. Meeshii sawtan oo meel wanaagsan bay noqotay. Marka runtii waxaan filayaa maanta inaad arki doontaan meesha waxa ka dhacay iyo haddii bakuuraya quruxda iyo wadaniyadda iyo sida loo dabaaldegayo. Anigu 91-kii May maalinta oo kale Burcaan joogay. Waxaan islahaa malaha sanad kabacdi ama 2 sano kabacdi safiir baad noqonaysaa ama waxaad noqonaysaa nin caalami ah. Ilaa hadda ma hayno ictiraafkii, waynu rajaynaynaa runtii, waynuna sugaynaa. Hadday nagu qaadanayso 50 sano, kolley inagu wax laga yaabaa inay inoo soo degdegto ama inay naga raagto, laakiin hadda way raagtay. Waxaan intaa ku darayaa, mudane wasiiro, waad soconayseen, waad noo warramaysaan, waxaanu idinka rabnaa inaad nooga warrantaan ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa. Mashaariicdii SDF-ka ee gobolkanu lahaa, isbitaalka Ceergaabo, dugsigii Dayaxa, dekadii Maydh, biyihii Ceel Afweyn, Hadaaftimo, Fiqi Fuliye, ilaa hadda wax jawaaba kama hayno. Cidunbaa noo timaadaa, dib bay isaga noqdaa. Wasiiradu maanta waxay noo caddaynayaan inay noo sidaan wax kama dambaysaanu kula dabaaldegno oo ku soo dhaweyno oo ku salaanno. Waxaan intaa ku darayaa dekedda Berbera mar walba laysku haysto oo overlappingka laga dhigo ama laysdul saaray horumarka. War xeebaha waddanka oo dhammi waa cidlaa, ha laga sameeyo Ciid, Maydh, Laasqoray, Ceelaayo, Shalcaw, Conqor, waxaasoo dhami way bannaan yihiin. Inaynu isdul fadhino maaha meel cidlaa, meel dadkii oo dhami meel isugu tago. Mudane wasiiro, waxaad noo caddaynaysaan maanta, madaxweynehina naga gaadhsiinaysaan in aanu sugayno mashaariicdaa. Haddii aan mashaariicdaas ay naga baaqsato, mid horaa baaqsado EBHS la yidhaahdo oo weynaa oo dunida caafimaadka tuulooyinka iyo PHC ahaa oo caalamka oo dhan loogu talagalay Sanaag in la gaadhsiiyo, kaa hadda lama hayo, wax yar baa laga hayaa oo 1% ah. Horumarkii waanu idiga rabnaa, waanuna sugaynaa, waana idin soo dhawaynaynaa. Dadka reer Ceergaabona inay samaanaan, inay yidhahdaan waanu wanaagsanay, uma baahnaa indhaheena idin macallina. Wasalaam.
Maanta waa farxad weyn, lama qiyaasi karo farxaddayada. Waxay Somaliland ayaa 25 jirsatay. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Madaxweynaha iyagana waxaanu leenahay jir oo joog, noolow. Marwada iyadana waxaanu leenahay maamo, hambaliyo, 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 sanad wanaagsan baanu leenahay.
Magacaygu waa Siciid Burxan Suduwaas madaxtooyada. Waxaan leeyahay aan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Aadan. Waxaan salaamayaa ku-xigeenkiisa iyo marwooyinka, marwada qaranka Aamina Weris. Waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad ugu salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan ku faraxsanahay sanad guurada wardaweynka jirta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sanad guurada rubuc qarniga ka soo wareegta sanad guuradeennii. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ciidanka qarankana meel kastay joogaan waan salaamayaa. Especially waxaan salaamayaa madaxdayda gobolka Sanaag. Asalaamu calaykum.
Raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nadar Cumar Jaamac. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta 18-ka May, waxa weeyaan 25 guuradii ka soo wareegtay istaaga qarannimada Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgeliyo sanadkaa sanadkiisana inagu gaarsiiyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa madaxda qaranka meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan.
Weliba waxaan sii salaamayaa qolyahaygii reer London, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay happy 18 May. Waxaan kaloo sii salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland. Ciidamada qaranka Somaliland waxaan leeyahay jira oo jooga, cadowgiin ha jabo.
Maasha salaam, maasha Allah, asalaamu calaykum. Aad iyo aad maanta waxaan u salaamay ciidda aad iyo aad u wanaagsan ee maanta shalan ka jirtay sanad guurada maanta xuska 18-ka May. Maasha Allah, gaar ahaan maanta Ceerigaabo oon ku sugana, maasha Allah, gobolka Sool. Aad iyo aad arag maasha Allah, maasha Allah, ciidamada qaranka gaar ahaan Somaliland meel walba ay ka joogaan waxaan lee nabadgeliyo Ilaahay ay nagu dhameeyo, guul baan nii rajeynaa mar walba oo meel walba aad joogtaan. Idinka aad iyo aad ardayda, dhammaan haweenweynaha, dhammaan qaranka Somaliland meel walba uu joogo aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxda gobolka, madaxda degmada, ciidamada qalabka sida, saxaafadda, dhammaan bulsho weynta reer Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ee shirka ka soo qayb.
Bacda salaan, waxaanu maanta aad ugu faraxsannahay 25 guuradii ka soo wareegtay dhalashadii Somaliland. Somaliland maanta waxay taallaa oo maraysaa marxalad aad iyo aad u sarraysa oo ay adduunka wax kula qaybsato. Waxaanu aad u soo dhowaynaynaa oo u hambalyaynaynaa maalgashiga madaxweynuhu dekedda Berbera ku sameeyey. Inkastaanu la jeclayn gobolka iyaga Sanaag maalgashiga in lagu sameeyo oo aanu soo dhowayn lahayn, haddii xeebaha iyaga iyo gobolka Sanaag wax la geliyo waa soo dhowayn lahayn. Annagu sidaa raggu u qaylinayo umaanu qaylinin. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa qoladan dowladda hoose Ceergaabo laamiyadan ay noo hagaajeen. Waxaanu leenahay dadaalkana idinla sameeyo oo bal 10 kilomitir oo kale magaaladuba waxay noqonaysaa magaalo aad u qurux badan. Waxaanu aad u soo dhowaynaynaa laamiga weyn, kaas oo ah Ceergaabo waa laga sii socday, waxaa haddeer dib baa loogu soo noqday. Waxa sababay laamigaa aanu helnay maanta baayac mushtarka iyo magaalada iyo wanaagga iyo horumarka la gaadhay waa mid la taaban karo. Waa ku mahadnaqaynaa. Waxaanu mahadnaqaynaa dowladda, madaxweynaha, waxaanu mahadnaqaynaa dhammaan reer Somaliland.
Isugu timid dabaaldega 18-ka May oo ah maalin farxadeed oo ay caado u leedahay sanad bisha tan oo kale 18-ka May inay u dabaaldegto xorriyaddeeda ay la soo noqotay 1991-kii 18-kii May, iyadoo ummad badani ay u luga beeshay, u dhimatay, naftooda u weyday kadib markii saluuka galay iskudarkii Soomaaliya dalkii la oran jiray oo aynu ku hungownay kalana kulannay colaad iyo nacayb aad iyo aad u daba dheeraatay, dhimasho iyo dhaawacna keentay, maantana keentay farxadda tan laga dhaxlay iyo saruurka kan la isugu yimi. Waa markii ugu horraysay ee gobolka Sanaag aan kala qayb qaato ummaddayda. Waana in reer Sanaaga Cabdullaahi Faarax Samaa la yidhahdaa, bahda suugaantana waan ka tirsanahay, laakiin muddo badan baa waxaan haddaad nolosha qabataa nabadgelya ahaa jira gabay ahaabaa heesahay baa jirtay Axmed Salaam Bidel ahaa. Waxaan ahaa qoladii Canada aaday, in badan baan qurbaha ku xusaayey, sanadkii horena Hargeysaan kaga qayb qaatay. Waxaan leeyahay maantaan aad iyo aad farxad ii ah gobolka Sanaag inaan kala qayb qaato 18-ka May. Waxaan aad ugu faraxsanahay, 6 bilood baan idinka maqnaa, mar baan idiin imi. Sida reer Somaliland ama guud ahaanba gobolka Sanaag iyo gobolka Sanaag isutagoodu ay wax u qabsadeen. Magaalada Ceergaaba oo aan ku dhashay oo lagu turuturoon jiray runtii oo aan laami oola ciil qabay ayaan maanta ku faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa codkaygu jahliyadihii iyo meel badan buu gaarayaa. Ciddii ka qayb qaadatay ee taageerada dhaqaalaha a bixisay aad iyo aad ayaan maanta uga marakacayaa, aana u gaadhsiinayaa, naftiinana u hura aan leeyahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sida iyo intii soo qaban qaadisay xafladan aadgaadka nooga qeeraysisay.
Muddadii dambe wax wanaagsan buu qabtay, isna waan bogaadinayaa. Fariinta aan halkan dirayaa waxaa weeye, mudane madaxweyne, maalgashiga gobolka Sanaag baa u baahan, maydh baa u baahan, xiis baa u baahan, gaalaa u baahan. Kama xumin dadka reer Berbera iyo walaalahayo inay wax helaan. Hadday ka maarmaan, mudane madaxweynaha naloo keenaanu leenahay. Dadka reer Sanaag fariintaan gaadhsiinayaa waxa weeye, gobollada xaggaa inaga xiga iyo kuwa xaggaa inaga xigaba waa ka hadlay. War fadhiga ma ka kacnaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ha noolaato. Waftiga wasiirada uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada mudane Cabdiraxmaan Dheer, annagu xagga u nidhaahnaa, iyo dhammaan waftigii kale wasiirada aad baan u salaamayaa. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, laamaha gobolka oo dhan, guddoomiyaha degmada, xildhibaanada, taliyaha ciidamada qaranka, ururada bulshada, dhammaantiin aad baan u salaamayaa, culimada iyo madax dhaqankaba. Magacaygu Axmed Saciid Xiir, anigu reer Cergaa baan ahay. Arrin yar baan rabaa inaan maanta ka hadlo. Somaliland 25 sannadood bay jirtay iminka, afar marxaladood bay soo martay. Wakti aynu ahayn dad daaqsata ah, wakti aynu gumaysi ku jirnay, wakti aynu la midoonay Soomaaliya, iyo iminka oo aynu midnimadeena dib ula soo noqonnay. Haddaad eegto waktigii gumaysiga, dad badan baa runtii uga dagaalamay gumaysigii si ay isaga xoreeyaan. Waxaa dhacday xornimadii maalintii 60kii la qaadanayey, shan nin baa soo saxeexay. Waxaan rabaa halkaa inaan taariikhda ka xuso. Shantaa nin waxay ahaayeen Xaaji Ibraahim Nuur oo gobolka Awdal ka yimi, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo reer Togdheera, Garaad Cali Garaad Jaamac oo reer Laascaanooda. Imsaa haray markaa shantii? Laba haray soo maaha? Labadaasi waxay ahaayeen reer Sanaag. Waxay kala ahaayeen Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo Axmed Keyse Xaaji Ducaale oo ilaa maantada nool. Gobolka Sanaag waxaa lagu xasuustaa mar walbaba inuu hormood ka yahay waktigii xornimadii, markii u dambaysana aynu la soo noqonayna xornimadeennana inuu hormood ka ahaa.
Mudanayaan iyo marwooyinba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh sida nabadgelyada leh, bilicda leh, karaamada leh, dareenka leh ee ay inoogu qabsoontay maalinta qaran ee qiimaha weyn agteenna ka leh. Waa 18-kii May, waa 18-kii May, waa sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay dib ula soo noqoshadii xorriyaddii Xamar ku luntay. Ceel gundheer bay ku dhacday. Halgan iyo haraad baan baa loo soo maray, dadaal dheer iyo dagaal qadhaadh baa loo soo maray. 1991-kii ayaa lagu guulaystay inaynu mar labaad dib ula soo noqonno qaran madax bannaan. Maanta 25 sannadood ayaa laga joogaa, waa rubuc qarni. Waxaynu buuxinay dhammaan shuruudihii dowladnimo, hadday noqoto xuduudo cayiman, dad la yaqaano iyo haykal dowladnimo. In badan in badan baa indhaha laynaga qarsaday. Maanta Somaliland cadceed bay noqotay, cadceed lama qarin karo. Beesha caalamka waxaanu u caddaynaynaa inaanay Somaliland dib u noqon doonin. Dhallinyarada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba dhallinyarada Somaliland waxaa ka go'an inay qarannimadooda garab istaagaan. Wakhtiga ay doontaba ha qaadatee, Somaliland aqoonsi buuxa way helaysaa. Rajo badan baa muuqata, horumar badan baa Somaliland iyo gobolka Sanaagba ka muuqda. Adkaysigeeda ha la yeesho, waa la doogaya, yaan la dacaroon. Inkastaba ha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan kusoo gabagabay.
Munaasabadan xuska 18-ka Mey ee haatan 25 jirsatay soo afmeeray wafdidii wasiirada ahaa ee shacabka gobolka Sanaag kala qayb galay xuska 18-ka Mey.
Guddidii qabanqaabada ee Dhiinway ee munaasibadan ruugga u aastay, habeenada badan ee waqtiga badan u soo jeeday, dhammaan shacabka reer Ceergaabo ee u soo baxay ee iyaguna weyneynaya munaasibadooda. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyaynayaa guddida nabadda ee Damal ee u gartay farxadda munaasibadda awgeed inay hadiyado ay guddoonsiyaan madaxdooda kala duwanaan qaranka. Intaa ka bacdi, haddaan maanta, mudanayaal iyo murwooyin, munaasibadda maanta ee 18-ka May oo ku beegan 25 guurada ka soo wareegtay maalintii aynu aasaasinay qarankeennan qiimaha badan leh. Gooniisutaagga qarannimada Somaliland waa waajib qaran oo ina saaran weynaynta iyo muujinta shucuurta bulshada reer Somaliland. Sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay guddida heer qaran ee munaasibadda idinkala soo qayb galay inaanu idinkala soo qayb galno, innagoo dhammaanteen qiimaha maalintan aynu qarankeenna dhidibada u taagnay muujinayna. Waxaanu salaan idinka sidnaa madaxweynaha qaranka, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaayo. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo, wuxuu dhammaan shacabka reer Somaliland ku bogaadinayaa sida muuqatee muggayo miisaan kale ay ugu xusayna ugu dabaaldegaysaan qarannimada gooniisutaagga Somaliland ee 18-ka May.
Wuxuu inoo rajaynayaa dhammaanteen inaynu sanadka sanadkiisa ku gaadhno guul, nabad iyo ictiraaf buuxa. Halkudhegga sanadkee maantuna waxa weeye rubuc qarnigii tegey guulo qaran iyo qaaya lagu gaadh. Waynu 25 jirsannay, rubuc qarni ayaynu baarka ka jarray. Somaliland marxalado badan bay soo martay, maantay ugu horumarsan tahay, caalamkaana ka markhaati ah. Inagu isu markhaati furmayno, waxaynu muujinay cidda aynu nahay iyo waxaynu nahayba. Dabaaldega halka maanta isugu soo baxdeen ilaa imika u taagantihiin ayaa ka marakacaya. Qarankeennu wuu 25 jirsaday, waxaanu nahay qaran gaamuray oo cududiisa ku caanamaalay. Waxaynu halkan ku soo gaadhnay nabadgelyo, midnimo, dimuqraadiyad, isu tanaasul, doorashooyin xor iyo xalaala. Madaxweynaha Somalilandna Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo waxaa ka go'an in dalkani aqoonsi buuxa u helo, isagoo talada dalkan haya. Maalintii uu kursiga yimina guntigu u xidhay. Maantana waxaa garanaysaan shalay markii abaarihii iyo masiibadii dalkeenna ku habsadayna heleen, waddamo badan oo caalamka ka mid ah ayayna soo caawiyey, ina soo doonay. Dal aan la garanayn oo dunida ku qoran cidina macaawido. Waxay muuqatay inaynu saaxiibo badan caalamka ku leenahay. Taasina waa siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha qarankeennu uu had iyo habeen ugu taagan yahay in qarankani aqoonsi buuxa helo. Waxayna saaran waajibaad weyn oo sidii aynu isku duubni aqoonsi ugu gaadhi lahayn. Qarankeennu waa qaran geedi dheer ku jira, waqti badan iyo muddo badanna aynu soo dhisaynay, waynu sii wadaynaa, kama daalayno, halkaasaynu ka sii wadaynaa. Haddaynu 10 qarni gaadhaynana waynu taagnaanaynaa, wayna inaga go'an tahay qadiyadda Somaliland 18-ka May. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Somaliland midnimadeeda diyaar baynu nahay, soo maaha? Halkaasaynu kala sii dhowaano weeye. Wax allaale iyo wax aynu cidaynu uga amranayno iyo meel aynu ka soo waabanayno midna ma jirto ilaa aynu midigta ictiraaf buuxa ka helno. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo iyo golaha deegaanka oo Ceerigaabo ay maanta ku ciidayaan oo ay ku dabaaldegayaan. Ceergaabaan Ceergaabadii hore ahayn, wadalaamiya loo heegan yahay, shaqooyin badan laga qabtay. Aniguna sharaf weyn bay ii tahay, shalay baana xildhibaankii golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, inaan maanta u marag furo weeyaan golahaygii deegaanku waxay qabteen iyo shacabka reer Ceerigaabo la shaqeeyeyba. Taana aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo kelmad ka oranaya, waa jirtaa boqorka iyo xildhibaanka iyo dhammaan dadka halka ka hadlay waa reer Sanaag, reer Sanaagnimay u hadleen. Walaalka xildhibaan Jaamac Jibriila, wasiirada halka maraya reer galbeed maaha, aniguna reer Sanaag baanahay. Cali Buureedna waa reer Sanaag, waxaanu nimina waa reer Sanaag inaanu xafladda kala qayb galno. Wasiirada kalena kama foga reer Sanaage, ama ardaadhigoodaa noqon doona ama iyagaa socodkooda ku bato noqon doona. Halkaana aad baynu isaga waraysan doonaa waxqabadkii iyo wixii aad sheegteenna. Madaxweynaha qaranku laba jeer buu halka yimi, saddex jeer buu yimi, saddexdaba mashaariic buu dhagax dhigay, kuwana wuu ballan qaaday, dhammaantood way fuleen. Kuwa kale aad tabaysaana wasiira ay hay'adahooda qusayso ayaa madasha ku sugan, way faahfaahinayaan, wayna soo socdaan. Mashruucii ugu weynaa ayaa mid Somaliland laga fuliyaana waa waddada isku xidha Sanaag iyo Togdheer. Sanaag baa sad looga dhigay, taa miyaynaan xasuusnayn, miyaynaan markhaati ka ahayn? Xukuumaddu waxay Sanaag iyo xajxalada u qabto awgeed ayay ugu soortay in waddada intaa leeg in mashruucii ugu weynaa Sanaag laga fuliyo. Inay idin daraysantiin baan ogahay. Taa qurana maa, kuwa kale way imanayaan. Madaxweyne ku-xigeenka qarankuna Togdheer buu kaga qayb gelayaa munaasibadan. Waa halkii Somaliland lagaga dhawaaqay, waa halkii Somaliland 1991 laysla qaatay inuu keenno. Way mudan tahay halkaan in madaxda qaranka ugu sarraysa ay joogto, wayna inoo iman doonaan iyagoo waxay ballan qaadeen ay fuleen, kuwa dambena idiin sida. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aadna waan idinku bogaadinayaa sida fiican aydin munaasibadan u weynayseen, aydin uga soo qayb gasheen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Madaxdiina gobolka iyo degmaduna hadiya habeen heegan bay idin yihiin, la shaqeeya. Waxay qabteenna fagaarahanay maanta ka muuqataa. Waxaan idin leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakeera qaleen. Waxaa inoo ballanaa isku duubni iyo midnimo, soo sidaa maaha? Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka horeysa, dhammaan madaxda gobolka, degmada, dadweynaha reer Ceerigaabo iyo Gobolka Sanaag, madaxda ciidanka, hay'adaha kala duwan ee dowladda, haweenka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadweynaha gobolka Sanaag oo maanta meel walba ay ka dhacayso xafladani, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo aynu hadda ku sugannahay oo magaalo madaxdii gobolka. Sidii looga soo shaqeeyey madaxda gobolka, degmada, ciidamada, haweenka, ururada kala duwan, runtii aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Maanta ay 18-ka May, dadweynaha reer Somaliland dhan, madaxweynaha ilaa shacabka ilaa golayaasha xukuumadda, dee waxay ku jiraan hambalyadaas, meel walbana way ka dhacaysaa. Aad baanuna annaguna idinku hambalyeynaynaa, isuguna wada hambalyeynayna. Markaan hambalyada halkaa kaga gudbo, waktigoo kooban iyo wasiirada iga wada dambeeya, runtii laba qodob oo yaryar baan rabaa inaan taabto. Qodob waxa weeye xagga horumarka. Horumarka runtii waxaan qiraynaa in gobolka, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, horumar fiican ka socdo. Ugu horreyn, waddadii dheerayd oo dad badan u haysteen inay riwaayo tahay markii la dhagax dhigayey oo dadka qaybi lahaayeen, muxuu ahaayey, waa iska arrin siyaasadeed, wax la qaban karo ma aha. Maanta in intii badnayd shalay markaan soo marnay aanu wakti gaaban ku soo qaadanay, maatinkii horey aan gobolka u iman jirnay wakti dheer aan ku qaadan jirnay. Dadkii horey aan u arki jirin gobolka iman jiray iyagu dee waxay la tahay in sidaa loo mari jiray, laakiin ciddeenni mari jirtay baa og wixii isbedelay. Runtii Ilaahay baan mahaddaale, madaxweynaha iyo wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo wasaaraddoodaba aad baan ugu hambalyeynaynaa, shaqo fiican bay qabteen. Waktigii ugu dambeysay Ceerigaabo oo haddeer 7-8 bilood ka dambeysay, waxyaabo isbeddel badan oo qurux badan baan ku aragnay oo ay ka mid yihiin waddooyin dhaadheer oo badan oo la sameeyey oo habaaskii dadka cagaa ka geli jiray runtii uu maaragtay maanta isbeddeshay. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa madaxda gobolka iyo degmadu inay dhammaystiri doonaan iyo dowladda dhexe oo runtii iyana qayb ka qaadan doonta. Waxaad la socotaan in aynu ku jirno Somaliland sidii hore layska beddelay, sidii beelaha ahayd iyo dowladdu wax u qaybsan jirtay. Waxaan idiin sheegayaa inayn maanta jirin. Maanta waxaa horumarka iyo siyaasadda iyo tartanka lagu jiraa uu number one ka ah in cidda codka laga helo oo xisbiyaha tartamayee codka cidda leh baa horumarka loo ogol yahay. Cid walba oo sharaxan halkeedii ku imanaysaa waxay odhan doontaa xilkaanu waddo marinaynaa hadday arkaana cod badan leedihiin, laakiin haddaynan codayn oo isdiiwaan gelin dee saasaa cid kalaa la dhahaya waddan cirka idiin marinaynaa. Marka maanta innagaa gacanteenna ku haysanaa. Dadweynaha waxaan ku boorinaynaa bacda Ramadaanka waxaa ka bilaabi doona gobolka diiwaangelintii. Diiwaangelinta inaad siday tahay ugu soo baxdaan, isdiiwaan gelisaan. Markaad isdiiwaan gelisaan halkaynu isugu imanaynaa qoladeenna reer Sanaag, waxaynu eegaynaa codkeenna. Codkeenna haddaynu haysanno waxaan idiin ballan qaadaynaa in cid waliba idinku aad xukumi doontaan, shacab iyo dowladda damahayn, dowladda idinkaa xukumaya, xisbiyada idinkaa xukumaya. Laakiin haddii la isdiiwaan gelin waayo arrintaas dee cidina inoo ku riyoon mayso inay mashaariic ka kee siiso, cidina reer reer iyo wax inagu siin mayso. Taana waxaan leeyahay ha loo diyaar garooba arrintaas oo bacda Ramadaanka bilaabmaysa. Arrinta kale aan rabaa inaan xuso waxa weeye arrinta nabadgelyada. Runtii waddanku kala duwan yahayo gobollada kale marka qaybtooda joogo lama soo qaado in nabadgelyada laga hadlo, uma aha ahmiyadda koowaad, waxyaabo kala ah. Laakiin innagu markaynu reer Sanaag nahay nabadgelyadu waynu ahmiyadda koowaad, oo runtii waxaynu ku naallaa gobol aada u ballaaran, waddanka 42% ah, bad weyn leh, buuro iyo dhul istaraatiijiya leh, xuduudo badan leh baynu leenahay. Haddaynan isku duubnaan oo reer Sanaag oo dhan ay meel uga soo wada jeensan wixii cadow ah, ama guda ha ahaado ha laga abaabulo ama dibadda ha ka imanayee, dee waa dhataalmaysaa nolosheenna iyo sharafteennuba. Runtii waad og tihiin
Adduunka maanta waxaa.
Waxa weeye horumarinta waxa sal u ah nabadgelyada. Meelaan nabadi jirin maaha meel maaragtay nololi ka jirto, horumarna ka jiri maayo. Runtii mashaariic badan oo gobolkeenna ama hay'ado caalami ka fulin lahaayeen ama dowladu ka fulin lahaayeen waxaa ragqiil uga dhigtay ammaan maaha Sanaag. Haddii la yidhaahdo ammaan maahana, ciidina horumar ku keeni mayso. Waxaynu beeninaynaa inaan dhulkeennu ammaan yahay, dadkeennuna isku duuban yahay. Mashaariic badan oo laga fuliyey Somaliland oo Sanaag loo diiday ayaa jirta oo qiil looga dhigtay nabad maaha. Annagu ka xukuumad ahaan waxaan ku dadaalaynaa inaan tirtirro arrintaa. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad nala tirtirtaanoo dhulka gudihiisa wax ka qabataan. Hawsheenni yarayd oo reerreerka iyo degmadegmadana waxaa ka fiican mid weyn oo laisku duuban yahay. Haddeenna isku duubnaan Somaliland iska daa cid kale, Somalilaanta kale oo walaalaheena nala dhalatay inooma oggola. Haddeer waxaad ka warramayseen mashaariicdii baa waddan laysa saaray, horumarkii baa meel la dhigay. Innagana dhulkeennu xeebaheennu waad aragteen, dekeday u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin horumarin badan bay u baahan yihiin. De waxaa horraysiinaya isaga laftiisa, wuxuu loo gelayaa inuu ku yidhaahdo ammaan maaha Sanaage, halkana ammaan halka ka fuli. Maalin walba waxaan isku haysanaa muxuu ahaayey hay'adaha iyo dadka maaragtay iyo dowladda qaybteedba waddanku waa ammaan, waxbaa la gaarsiinaya. Qodobkaas kaa weeye nabadgelyada aynu adkaysano gudaha iyo dibadda. Mashruucii SDF oo ay salaadiinta iyo odayaasha la weydiinaya xildhibaanku, runtii anigu waxaan ka mid ahaa wasiiradii halkan xafladda furitaanka kaga qayb galay. Kolley wasiirka waxbarashada waa joogaayo, isagaa ka warrami doona waxbarashadu halkay marayso. Laakiin waxaan ogahay in dhammaanba mashaariicdii ay meel fiican wada marayaan oo lagu jiro muxuu ahaay qorshayaashoodii say u kala horreeyeen. Waad ogtihiin dad kale waxaan la siinaya, shuruudo badan bay keenayaan, sahan bay soo dirayaan, waxaasaa muddo soconaya, laakiin waxay marayaan meel faynala. Anu markaan ka warramo kalluumaysigii, runtii qaboojiyaashii iyo dhismayaashii dhammaan warqadoodii waa la sii daayey, waana qandaraaskii baana hadda lagu dhawaaqay. Kollay ciddii u tartamaysa waa soo dhejinayaa usbuuca soo socda. Dekadii Mayrna waxay u baahatay khubro badan, khubro badan baa la keenay, marar badan bay ku soo noqdeen. Iyadana hadda waxay maraysaa noocyada aynu kala dooranayno. Shan nooc ayay keeneen nimankii khabiirada ahaa oo hawshaynala waday. Shantaa nooc waxay rabaan hal mid inaan dooranno. Annaga wasaarad ahaan baa marka hore la fadhiisanaynaa, dabadeedna kadib idinka ayaan keenaynaa meesha taninoo ku fiican ayaan odayaasha la tashan doonaa. Markii aynu helno dekadda ugu fiican oo laga dhisi karo kalluumaysiga ee degmada Mayr way bilaabaysaa. Waxaana rajaynayaa sanadka intuusan dhammaan in mashaariicda kalluumaysiga ay bilaabayso, kuwa kale wasaaradaha kale.
Calaa rasuuliillah. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Maxamed baashrabe sala Allahu calayhi wasalam. Marti sharafta, madaxda qaranka ee wasiirada saaxiibada ahaa, madaxda gobolka, gudoomiyaha, meeyarka, golaha deegaanka, mas-uuliyiinta qaranka, ciidamada qalabka sida kala duwan, shacab weynaha, dhalinyarada, ardayda, waxaan leenahay asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iibaha saxaabadaba, waa maalin farxadeed, waa maalin xusa. Waxaan marka hore idinka sidnaa salaan iyo bogaadin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, golayaasha qaranka inta waan ka sidnaa, waa ka guddoomaysaan. Waxaan jecelahay marka hore inaan hambalyo u gudbiyey, bogaadin dadkii waxaa ku jiray guddiga qabanqaabada ee caasimadda. Markaan la qiimeyn ku sameeyey xafladda gobolka Sanaag, sida ay u soo mareen, sida loo abaabulay, waxaa ka muuqatay in la geliyey juhdi aad iyo aad u ballaaran, dad badan u soo jeedeen. Xafladdii ugu quruxda badnayd ayaan oran karaa haddii aan qiimeyn lahaa gobolka Sanaag baa number one ah, taa ku bishaaraysta. Waxaa kaloo xusid mudan hablihii nabadda, maadaama ay maalinta 18 May ku sugan tahay wada noolaanshaha Shacabka ummadda reer Somaliland iyo guulaysitaagoodii waxaa marka hore xus mudan dadkii u soo halgamay. Waxaa xusid mudan aad iyo aad u qiimalay la xasuusta ah odayaashii, maskaxdii, waxgaradkii intay fadhiisteen go'aansaday inay wada noolaansho muujiyaan, ay dadkaasi iscafiyaan, ay bilaabanto maalin taariikhi ah oo ay ku sugan tahay maanta la yidhaahdo 18 May. Taariikhda soo jireenka waxaa laga bartaa ereyo, waxaa laga bartaa dhacdooyin. Maalina caadi bay ku dhaaftaa, maalina xus bay reebtaa. Maalintaasi waxay ku sugan tahay in shacabka reer Somaliland ay go'aansadeen inay taariikhadooda tuuraan, iscafi si wada noolaasho ay qaataan. Gobolka Sanaag oo la odhan karo wuxuu u noqon karaa hormuud, uu noqon karaa tusaale wada noolaashaha shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay waa ku guulaysateen. Maantana waxaynu dabaaldegaynaa waa rubuc qarni. Waxaad ku sugan tahay rubuc qarniga haddaad fiirsataan qarni rubicii guulo qaran iyo guulo qaran qiima lagu gaar. Guulaha qaranka aynu taaban karno waxaa ka mid ah wada noolaanshaha iyo deganaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu manaystay, alamn waliimaan. Waxaa ka muuqata guulaha qaran la soo gaayay waxqabadkii ilaa maalintaa dadka ay fadhiisteen, go'aansadeen, ay soo go'aansadeen, ay ilaa laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Tuur saa Rayaalo la soo socdo, Cigaal la soo socdo, ay isku xigeen ilaa iminka. Guulo aan la taaban karo oo haddayna maanta halka sheega aanaynu soo koobi karin baa jira. Waxaa Ilaahay mahaddeenu noqotay qoriyeysu dhiibka aydin maanta ku naaloonaysaan haddaad tihiin gobolka Sanaag inay idin muuqdaan maaha gobollada kale. Maanta waxqabadkii ugu weynaa iyo bilashantii waxaa siin kartaan Jamhuuriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa suurto galay jidkii ugu dheeraa Afrika ee laga taago maanta inaynu kasoo bilaabmo oo socdo, oo maanta Ceerigaabo aanu mataqaanaa maalin keliyata anoo kasoo baxay Hargeysa caasimadii aanu kusoo gaadhay. Waxqabadkaas ha idin muuqdo. Waxaan filayaa in laydiin soo socdo hadday noqoto beerihii iyo dalxiiskii iyo dhulka wanaagiisiiba idinkaa gacanta ku haya. Waxaan u malanayaa haddaa arki weydaan nimcada Ilaahay dhexdiina dhigay oo meelo kale idiin muuqdaan, waxaan filayaa taaba dib ugu noqda. Haddaynu soo noqono guulaha ugu waaweyn ee xagga aqoonsiga, waxaan maqlayay dhowr jeer oo lahaa malaa aqoonsi. Horta aqoonsiga Ilaah baa bixiya, Ilaah bayna siiyey, innaga is aqoonsane oo noloshay go'aansane. Laakiin maanta waxaynu ku bishaarinaynaa wax aqoonsigii xagga trade-ka. Aqoonsigu waa dhowr nooc: waa dadka is aqoonsada, waa mid caalamku aqbalo. Caalamka maanta kii ugu muhiimsanaa ee ahaa xaggii trade-ka, heshiiskan ugu dambeeyey ee ay soo galeen madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ee ay nagu soo galeen dowladda Carabta, khaasatan DP World, wuxuu ka tarjumayaa maaha oo keliya ta dekadda Berbera. Waxaa ku jira dhammaan xeebaha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid tahay dee Ceerigaabo ay yeelanayso deegaankii xeebta. Waxaa go'aankaas iyo go'aansan u dhaliyey aqoonsigii. Marka maanta aqoonsi ka maqan raadinaysaa, aqoonsigii trade-ka haddii aad hesho horta wax iman ma jiro. Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Aqoonsigaasi wuu inoo yimi, inaguna maqnaa. Waxaa yimi xagga horumarka gobolka Saaxil oo runteeda aan ka soo jeedo oo moodaysaan malaa in laydinka jecel yahay ama la jecel yahay. Waxaa keenaya dekadu waa ugu adeeg waddanka. Waxaynu dadkeenu population ahaan waynu u yarnahay. Haddaynu maanta wax soo dejinno, waxaynu u adeegaynaa waa dadka dowlaha jaarka ah, waddanka ugu ballaaran Afrika ee ugu dad badan leh. Taasaa keentay in Berbera culayska la saaro. Laakiin waxaan aaminsanahay dariiqana markuu furmo Ceerigaabana oo dalxiiska inuu noqon doono gobolka koowaad ee ku guulaysta. Waxaan leeyahay mar labaad mahadnaqayaa waqtigu taaganahay goor dambe. Ilaah baa aqoonsigiina siiyey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii soo qaban qaabiyey xafladdaasi. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jisaysiiyo. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland ha midoobo, ha noolaado. Ereyga aan raacinaya ah, maadaama ay soo socoto doorashadii diiwaangelintu, waxaan jecelahay fursad baa haysataan, waktina waa haysataan. Intaasoo wasiiro cusub waxay u yimaadeen in aan idinku baraarujino fursadda aa haysataan. Gobolladii kale way soo wada mareen, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag baa u dhiman, idinka idinku soo horeynaysaa. Oo muujiya tartanka gobollada ka dhexeeya. Dalkii xagga uu soo jiraa, bal dadkii uu jiro muujiya oo maalintaasi isdiiwaangeliya. Waana mahadsantihin.
Markana waxaanu ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha wafdiga ahna wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdulaahi Ibraahim Habane. Ku soo dhawow, wasiir.
Haddaan intaas ka tago arrimaha halkan odayaasha kolley waanu sharfi doonaa lagaga hadlay, waxa weeyaan mashaariicdii gobolka Sanaag ku saabsanayd ee dhinaca waxbarashada ahayd, ee caafimaadka ahayd, ee ahayd kalluumaysiga. Mashaariicdaas waa mashaariic sidii loo saxeexay u socon doonta.
Haddana gebagaba ayay ku dhow yihiin in la bixiyo kontraagii la bixiyo oo dugsigii Dayaxo uu noqdo dugsi weyn oo sare oo arday badan qaadi doona oo mustaqbalka noloshana wax ku soo kordhin doona ayuu noqon doonaa. Sidoo kale dee caafimaadkiina waa la ballaarinayaa. Qolyihi CFT gacanta ku hayay iyo wasaaradihii ku shaqada lahaaba gebagabow arrintaasi ku jirtaa. Insha Allahu si deg dega ayaa ciddii heshaa ee ku guulaysataa ay u bilaabi doontaa hawshaas iyada ah. Marka laga yimaado intaas, anugu ka wasaarad ahaan wixii aan ka qaban karayno waxbarashada ee horumarkeeda ku saabsan waananu iswarsan doonaa maamulka waxbarashada, waana ka qaban doonaa wixii jaamacadaha la qaban karo iyo wixii waxbarashada aasaasiga laga qaban karaba ee la heli karayo. Waxba la hagran maayo, waan la shaqaynaynaa gobolka, waana la shaqayn doonaa insha Allahu. Idinkana waxa laynaga baahan yahay waxbarashada waalidiintu inay gacantooda ka geystaan. Haddaan waxbarashada tuulooyinka aanay duqaydu gacanta ka geysan, waxbarasho la wadi karayaa ma jirayso. Laakiin isku xidhnaanta waalidka, isku xidhnaanta maamulka ayaa gacan weyn ka geysanaya. Walaalayaal, qorax baad taagan tihiin. Ugu dambayntii, kuma cusbin gobolkan. 93-dii waa nimidnay anagoo guurtiya. Markii halkan Daraweeye shirku nabadayntuu ka socday, halkan ilaa Badhan waxaan ku tagnay Landrover Action Aid ayna siisay markaa raggii joogay ay shidaalka naga bixisay. Markii shirka Boorama la qabanqaabinaya bay ahayd ee lagu jiray halkan. Allah u naxariistay, waxaan kula kulannay caaqilkii ugu da'weynaa, Caaqil Ismaaciil, iyo odayaashoo ku shiraya uel halkaasa. Waan iswaraysannay. Wuxuu nagu yidhi maalintaasi, Ceerigaabo hadduu Siyaad Barre maanta yimaado wuu ku nabadgelayaa buuhi, waa meel nabadeed buuhi. Waana idinka muuqataa, waana intaa la sii xoojiyaa oo horumarku nabadduu ku xidhan yahay. Taa sii xoojiya walaalayaal. Wadajirka iyo iskaashiga ayaa horumarku ku yimaadaa. Waaynu dad ku noqonaynaa oon horumar wax ku gaaraynaa oo dowladnimadeenna adkaynaya. Haddaynu tafaraaruqno waxba noqon mayno. Midna waa nii sheegayaayo, shay dhashay oo dib u noqdaa muu jiraa? Somaliland way dhalatay, dibna u noqon mayso. Awood maanta cid wax ku yeeli kartaana oo ka hor iman kartaana ma jirto. Awood baynu leenahay, dad bay leedahay, ciidan bay leedahay, aad iyo aad bay iskuu duuban tahay. Tafraaruq yar cid samaynaysaa waxay ka qaadi kartaa ma jirto Somaliland. Horumarkuna wuu soconayaa, kuwaasina way nagu soo xidhmayaan. Cid kastoo wax tabanaysana Somaliland diyaar bay u tahay inay la hadasho oo ay dhegaysato oo ay waxay tabanayaan laga dhegaysto, wixii danana wadajir loo qabsado. Taana Somaliland waa waxay halkaa ku gaadhay ee guulaha ku gaadhay. Allah u naxariistay, wuxuu idhi maalinta halkaan aan joognay, halkan oo kalean ka hadalnay garoonkan, ninkii dhintay Cabdikariin Xaaji Ducaale caaqilka ahaa ayaa halkan ka hadla. Wuxuu idhi gobolka ka iftiimay buu yidhi galbeed marun buu Ceerigaabana soo gaari doonaa buu yidhi. Ma soo gaadhay maanta? Soo ma soo gaadhin? Wuu soo gaadhay, wuuna soo gaari doonaa. Waddadaasaa inoogu laxaad weyn maanta mashruuca u culus ee gacanta lagu hayaa. Taasna waxaynu kaga qayb geli doonaa innaga oo iskaashanna oo adduunna u hurna, taageerada xukuumadda xoojinna. Qof kasta oo Somaliland ah hadduu hal bil bixiyo $5, imse malyuun bay noqonaysaa? Imse malyuun bay noqonaysaa? Ugu yaraan waxay noqonaysaa 20 malyuun bay noqonaysaa ama 15 malyuun. Qof kastoo inaga mid ah, saqiir iyo kabiir, haddaynu hal bil $5 bixinno oo tiradeenna ku dhifanno, imisay noqonaysaa? 15 malyuun ugu yaraan iyo ka badan bay noqonaysaa. Dee nina $5 oo laysku daruunba adduunka lagu gaadhaa. Dalalkan deeqda bixiya, Ilaahay baa deeq bixiye.
Waxay soo ururiyaan waxa weeyaan noocaan weeyaan, intaasuma isku tartaraan, intaasay keenaan way soo waaridaan. Taasna maskaxdaynu ku haynanaayo inaynu isku darsanno weeyaan muruqeenna iyo maskaxdeenna iyo maalkeennaba. Ugu dambayntii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynihii ciidan lahaa, arday lahaa, ururo bulsho lahaa, noocyadii bulshada ee kala duwanayd, waxgarad lahaa, maamul lahaa, ee xafladdan ballaadhan ee aad iyo aad loo soo qabanqaabiyey oo annaguna nasiib aynu yeelanay inaan ka soo qayb galno. Mahad baan u haynaa, waana la daawan doonaa, warbixin khaasana waan ka geyn doonaa oo madaxweynaha gaarsiin doono sida ay dadkaasi u shaqeeyeen ee ay isku xilqaameen ee howlaha ay u qabanqaabiyeen ay u weyneeyeen maalintan. Waxaa loo weyneynayaa waxa weeye maskaxda carruurta aan dhalanin waktigaa iyo kuwa imika dhashay inaynu xusuusinno maalintaas waxay tahay yaa loo xusayaa, wayna maskaxda ka bixin, ujeeddadeennana waynu gaaraynaa. Dad baa waxay yidhahdaan maxaa maalintan la iskugu lurayaa caynkaa? Wax la iskugu lurayaa shayga aad doonayso waa lagu celceliyaa, soo maaha? Waxaad jecesha waa lagu celceliyaa. Raggu meeluu ku reebo baa layidhi raadkiisu ku badshaa, naaga meelay ku reebaana ruuxoogay la tagaan. Ruuxeennaan geynanaa, markaa ruuxeenna ayaa la tegaynaa. Maalintani way nooga duwan tahay maalmaha, da'yartaan u sheegaynaa, taariikhdan ku qoraynaa, waynu u sheegaynaa, waa sii wadaynaa, waa joogtaynaynaa, waa horumarkeenna iyo nafteenna iyo mustaqbalkeenna weeyaan. Soomaali haddii la waayey oo shantii Soomaali la isla waayey oo Soomaali cid waliba raaskeegii ay ku noqotay, dee ha ku kabanto, cid waliba raaskeega ha ku kabanto, ha ku kabanto oo wax ka qabsato oo ha dhisto lafaheega. Ila waxay ka bilaabantaa deriska ayay ka bilaabantaa wada qabsigu. Taasaa horumarku ku jiraa, taasaa danteenna aan u aragnay inaan xooggeenna iyo quwaddeenna isku geyno minbari ilaa galbeed. Waanay imanaysaa, waanay taam noqonaysaa. Inta yaree gaar u fikiraysana waynu dhegaysanaynaa, waanay ka mid noqonayaan dalka iyo dadka Somaliland ay ka mid noqonayaan. Nin meel tegi karaa ma jiro, way ka mid noqonayaan, waynu dhegaysanaynaa. Maa Somaliland wax u soo kordha mooyaane wax ka dhacayaa ma jiro tan iyo maalintii.
La socodsiinaya anigoo ah Barkhad Maxamuud Geedi. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
U soo baxa xurmeeyo dabaaldega qaran waliba xarakiyo xafladiyo astaan iyo xillibaa u gaare. Xuska May u soo baxa xurmeeyo dabaaldega.